Aan u dirano maaragtay ilaa 100 inan oo maaragtay yana dhalinyar ahoo culimada shareecada ah oo Al-Azharka aan u dirno, 10-kaas sana aan xaasilino oo dowladda hanta. Maxaa yeelay sheekhu dee aad buu il dheeraa, wuxuu yidhi haddii maanta aan silixda kaa qaadano xornimada, dee ninkaa maaragtay turjumaankiisunbaa inoo talin doona, ninkaa goygiisa unbaa dhiriga u karnay unbaa inoo talin doona, kaa gaadhkiisina askartuunbuu noqon doonaa. Macnaha waxba maaragtaanay Ingiriiskii ma bedelmaye, waxa bedelmayo muuqaalka. Sheekhu aad buu il dheeraa, lama yeelin sidii. Kolkii xornimadii la qaatayna wadaadadow maxaa waddanka maxaan ku xukunaa annagu? Dee ma kitaab maaragtay, ma shareeca, ma waxaan garanaynaa qawaaniin adduunya waxba maaragtay dee iska wadwata ayaa ka dhacday. Waa yahay wadaad waatay ku baxday. Dabcan intaa intii ka dambaysay ficlan dee dowladdii hore ee maaragtay ugu horreysay 10-ka sano jirtay ama 9-ka sano, runtii dee waa maaragtay Soomaalidu dhinaca xun un bay wax ka eg tahay. Annagu ba iskuulladan ku jirnaa, cawara loo bixiyey, kolkiiba il bay ka rideen. Calaa tii kale ku xigtayna carjuuq baa loo bixiyo, waxayd kacaankii bay ahayd. Waxaase maanta ina haystaa waxa weeye maaragtay ninku markuu madax yahay, madax markuu yahay ama boqor yahay ama cid u taliyo, karaamu xagga Ilaah iska leeyahay, walow daalim baa iska wuxuu doonaba adee. Ninkii Maxamed Siyaad Barre odhan jiray wuxuu odhan jiray, inaad u fiirsateen mooyaane, Soomaalida markuu la hadlaya iimaanka Allah ka qaaday odhan jiray. Marka waxaan leeyahay horta anigu waxaan u ducaynaya Soomaalida Ilahay iimaankaa ku soo celiyo, waayo odaygaa maraa ducadii maarata habaarka naabaari waa la aqbalo, Soomaali iimaan qaba lama helo. Number one, waxaa loo baahan yahay ummaddani waxay u baahan tahay qof iimaan leh u baahan tahay, qof iimaan leh. Iimaanka uu Maxamed Siyaad Barre lahaa ummadda Ilaahay maarata Ilahay iimaan ka qaado lahaa, inuu qof iimaan leh horta u baahan tahay, dad iimaan leh u baahan tahay. Waa halka loo yaqaana marka dacwadaha laga shaqaynayo alfardu lmuslim, fardiga muslimka ah, maaha fardu qabiila, maaha fardu firqana, maaha kooxna, maaha fardu maarataanay adduunyana maaha, waa muslim, qof Ilaahay isku dhiibay baa loo baahan yahay. Ilaahay Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi aslim, isdhiib, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Soomaalidu innagu islaamkeennu waynu ag joogsanno, waynu ag joognaan, weli waynu ag joognaa, masaajideennu way buuxaan. Khaas ahaan kolkaan imika u yarar fiirsado masaajidda dadka ku jira, wax 40 gaadhiba way ku yar yihiin, dadka 40 ka weyni wayba yar yihiinba. Bal u fiirsada masaajidda, cibraad ka qaadanaysiina, waa dhalinyar wada madax madow dhammaantood oo buuxaa, wad maaragtay ictibaarkoodu meel alla meel u jiraan ma garanayo. Xagga dowladdu baad u bixiyo balaayo wada madax cad oo wixiiba dudubisay oo meel alla meel ka ridaan aad garanaynin. Anu markaa khudbadayna waxaan idhahdaa, waar kuwii cirada alweydka arkaysa wuxuu galay yaara, bal kuwana timaha madowgo waddankan ilmada ka biiya, boodhka ka biiya, bal sicii ruqa ahaa ee labana hoos jiidaysay labana maaragtay kor u qaadaysay inuu noqonne, bal dalkiina dhalinyartii kor wada qaada waddanka. Waddankani dabcan waxa weeyaan waddan ooyaya, waa waddan maaragtay no man's land baa la dhahaa, waddankan cidiba lahayn. Runtaan idiin sheegayaa, haddii aad siyaasiyiin tihiin, ragga hadda siyaasadda usoo baxaya ee xagga wadaadada ka socdo, waddanku faraha kuma jiro. Anigu shaksiyan waan mutacallimahay, wadaadna ahay, een caalamkana la socdo. Waddankeennani Soomaali hadduu koonfur mahiga ka taliyo oo maaragta ninkii la odhan jiray Farmaajo miiska loo saaray isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeeda katiinad loo saaray miiska oo Kambala laga dejin la yidhi, innaga Puntlandna lamidun baan nahay. Boqolaalka hay-adood ay nala joogaay waa MI5, waa CIA, waa maaragtay raggaas weeyaan. Waddanka raggaasa u taliya. Siilaanyana kama taliyo, ina Rayaalana kama talin jirin, waa laynoo taliyaa. Marka bal shareecadda halkaad geynaysiin waa inaad isweydiisaan horta. Waddanku gacan buu ku jiraa bikulli saraaxa, yacna bikulli saraaxa. Sababtoo waxa weeyaan maaragtaanay maanta waa laynaga tabsaday. Xataa Somaliland markaynu nahay 21 jir baynu nahay, ayna kunaa. Waxaan aad ula yaabanahay, waa saxiix waxaa maaragtay Doctor Buuxna ka warramayaa, wadaadunbaa hay-adaha kor qaaday oo milyaarna soo saaray, wadaadunbaa tacliintii kor qaaday, wadaadunbaa muwaasalaadkii iyo isgaadhsiintii kor qaaday, wadaadunbaa maanta dhaqaalaha waddanka haya. Laakiin ayna huwa? Kolka la idhahdo maamulka halkuu ka jooga, xaguu jiraa, xaguu jiraa, ayuu shaqeeyaa? Nin walba dee xaaskiisa yar iyo labadiisa dumara ama afarta dumara ayuu shaqeeyaa. Wax kaloo loo shaqeeyaa ma jiro. Waxa aad sheegaysaan Maanta waddanka hore u maray Cabdillaahi Yuusuf, taariikhaha inaad wax ka qaadataan baa loo baahan, nin walba hadalkiisa waxbaa laga qaataa. Cabdillaahi Yuusuf markuu qabanayay madaxtinimada Soomaaliya ee loo soo diyaariyey, wuxuu yidhi saddex meelood ilaa aan iska xoreyno madaxtinimadan waxba kama jiraan buu yidhi. Saddexda meelood ee wadaadadu haystaan tacliintii, dhaqaalihii iyo isgaadhsiinta buu yidhi. Ma cid kale maanta haysa? Cid kaloo haysaa ma jirto. Waa run, nin aaminayay keen, dee aaminkii waddankii waa loo diidan yahay. Shirkaddii way ogoshahay inuu ninka aaminka Dahabshiil inuu nin aamin helo, waa la ogol yahay. Somtel iyo Telsom iyo waxaa wada Samsamtaa isku daro, aamin waa loo ogol yahay, laakiin kursiga nin aamina lama ogolo. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaynu badbaado asaasno iyo haddaynu boqolaal badbaado asaasno, waddankan meel fog baynu ka doonaynaa iyo shareecadaba. Haddaad maaragtaan si yaroo dhib yar iyo maaragtay inay nagu soo galaysaan moodaynaan, waxa weeyaan fardi muslim ah kolkaan masaajidka ku jirno ee dhalinyartu camirayso ee tafsiirada la akhriyayo ee Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdillah leeyahay maaragtay aayadda uu leeyahay haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan, maan qaadanaa? Ma qaadano. Wadaad baa halkaa ka akhriyay wey, bas halkaasaan ku dhaafnaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye ummaddani waxay u baahan tahay fardi muslim oo iimaan qaba. Islaan Soomaalida hore waxay tidhi hooyo iimaan Allah uur buuxiya. Lacag waxba way deeqi weyday, doolarkiina deeqi waayey, wax kastoo la cunana deeqi waayey. Welibaan waxaan idiin sheegayaa runta maaragtay aad waxaa halkan hadda xisbigan ugu taamayaa inuu qof aamina keeni doono. Laakiin horta bal jafafka ka horreeya ma la jiray? Dariiqii qofka la soo mari lahaa ee kursigaa kusoo gaari lahaa ma jiran yahay? Mise boqolaal madabaad baa u yaallo oo askari oo jiifa ayaa dhulka usii jiifa? Waan idiin sheegay, waddankuba gacanta kuma jiro. Anugu saan qabo, jaarkeennuna ma ogolo, jaarasheennuna ma ogolo. Haddaba dadkaysin waddankeennii ugu barwaaqaysnaa, anugu Soomaali baan ahay, Somaliland hoos baan usiiraahay, laakiin Soomaali baan ahay. Waddankii maanta Kenya iyo Etoobiya waxay isku haystaan oo hadda Etoobiya kaga xanaaqsan tahay Kenya, gobolladii ugu barwaaqo badnaa baad qaadatay. Waddanka halkaa marayaynu nahay in layna kala googoosto oo la maaragtay gebigiisaba. Aan u soo noqda axsaabta. Axsaabtani fardigaa muslimka haddii lagu aasaaso oo qabiilada halkaa uu iska dhigo, waxba yaynaa wadaadada odhanin qabiilooyin kuma jiraan. Reer waliba wadaadkiisa hoostuu gashaday ama isagaaba hoos galay. 21-kaa sannadood waxaan soo saari kari weyn haddaan wadaadanahay guddiga distooriga ah ee distoorka ku qoran ee culimada ah, culimadu way soo saari kari waayeen. Buuxane iyo doctoorradaan sheegaya, dee malaa dhakhtarada soo saari dooneen, iska dhaaf inaan waddanka ka talinee. Waxa la soo saari waaya guddiga distoorka ku qoran ee guddida culimada la idhaahdo. Burcaan yaan mar tagay, waar waxaan ma raadinaa guddidaas Berbera, Hargeysa, afar wadaad baan isku keeni kari weyn oo guddidaa calalaqala doonta. Waa khayr badan maanta haddaynu raadinayno inaynu badbaado sida magacu yahay, aynu ummadda badbaadino. Aniga waxay la tahay juhdi ama dadaal xoog le in la galo oo maaragtaanay xisaabta wixii Soomaalina maxaaragtay tafsiirkana way wada dhegaysanaysaa, islaamnimadana waynu si fiican baynu masaajidana wada camiraynaa. Xisbi walba wuxuu odhan doonaa shareecaddana waan wadayaa, aaminna waanahay, waxa uu odhan doonaa. Laakiin kursiga nin unbaa sii fadhiya kulleyba. Ciddii raalli laga yahay ee cidda waddankan hoosta ka haysa ka xukuntahay ay doonayso unbaa horta kursiga fadhiyi doona. Laakiin balan xaawillo doorashada soo socota calalaqala lookalada dad maaragtay iimaan leh. Anugu maarata odhan maayo keliya cilmi iyo odhan maaye cilmi iimaan leh baa jire, dad iimaan lahoo shilinka ummadda iska ilaaliya oon balwad lahayn oo sunta ay noo keenayso Oromadu, sunta haddaad wada qaadan doontaan, in badan ay qaadan doonto, la iska daayo balwadda qaadka iyo sigaarka ah, qabyaaladana la iska daayo. Waddankeena horta cudurrada adduunyada ugu xunxun baa haysta. Balwadan aan caalamku lahayn waddanka Holland la yidhaha bay Soomaalidu geyn jirtay imka qaadka. Holland iyo England bay geeyaan. Holland Yurubta kaloo dhan baa looga qaybiyaa. Holland waa timka joojinaysa maalmaha ayay maaragtay u fadhiyaan baarlamaankoodii oo joojinayaan, waayo waxay arkeen geedkani daroogo kasta iyo maaragtaanay mukhaadaraad kasta inuu ka khatarsan yahay.
Inuu ka khatarsay bay arkeen. Ingiriiskuna waaba maarataanay si kale maarata. Calaa ayati xaal, waxaan ila tahay bal ururada muyuulka maaragtay diiniga ah leh, rag badanoo waxaan ognahay iyaguna maaragtay xarakaadka ka mid ahaan jiray Soomaalida ama wadaadadaba u abtirsada oo iyaguna xisbiya wada. Bal waxa weeye horta kooxdani horta wadda inoo wada badbaado, waxaan ku barbaarin lahaa, aan ku tirtirsin lahaa horta bal midnimo dadka in loo sameeyo oo la isku soo jiido, wixii isku lamlama la sameeyo. Dee waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 xusbi markay meesha soo taagaan, qabiiladii jirto, balwadii jirto, maaragtay hungurigii jiro, wax damiirlihi ay yar yihiin. Waxa weeyaan maaragtay dadku inuu maaragtay yana ay kala raacraacdo unay kala baar. Laakiin horta bal xisaabta in la isku luga duwo oo afar iyo shan iyo wixii israaci karaya la israaciyo. Waxaan ugu soo gabagabayn lahaa, waxaa laga hadlay gobolkani, gobolka Boorama ee madaxda ka tahay ayaa laga hadlay. Horta gobolkani waxba ma baahno. Anugu kolkaan mutacalim ahay, in badanna wax jarrabay, waxba uma baahnin. Buuraha waan iska lugaynaynaa, baabuurkana qarfayaashaan ka tuuraynaa. Waxa weeyaan odayadu maaragtay uma baahno dariiq in la andoonno iyo laami, dadkayga lacagta lihi uma baahno. Waxa weeyaan anugu intaan soo gabagabeeyeen soo jarrabay, walaa mutacalim walaa oday walaa sheekh isku dar, gobolkani waxba uma baahno ilaa inuu cid iska yaro daba socdo oo intaa dadkana wararka maaragtay gaadhsiiyo oo dhahda reebel baa sidan, reebel baa sidan. Hadda magaalada Boorama ciidankan dad laga soo siiyey maxaa keenay? Dad baa Boorama intay ka tegay waxay yidhahdeen ciidan baa halkan hariwo fadhiyo oo Boorama soo galay oo Awdal State wadataa. Nin baa shalay yidhi maaragtay maxaad magaalada loo khalkhaliyay maad kala hadashiinoo adu u sheeg baa kudhi dee ragga dowladda raggii u sheegay inuu ciidan halkaa joogo oo halkaa ka soo galayo, raggii u sheegay way og yihiin inuu been yahay, way og yihiin, iyaga uu ciidanka dib u qaatan dheh. Jimcaha berrina waan ku darayna haddaan la insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan runtaa markaan isku sheegno, asalka Boorama waxa weeyaan waxba ma rabno, laakiin markaan wax rabno ee inagu go'aan gaadhno, dadka inaan wereerinina buuxanana waanu sheegayaa, wax alla waxay Boorama rabtaa ma jirto. Maalintaynu inagu rabitaankeena inaan wax rabno garanno ay noo ahaato. Taasina waa sidaas, canaanna igama ahine, waa xaqiiqo jirta weeyaan. Alla waxaan u baahannahay ma jirto. Waa cilmi bay leeyihiin, waxba kama jiraan, waan waayay cilmigaas. Garaad bay leeyihiin, garaadkaa waan waayay. Waa run, kolka meel kale laga talinayo waxay soo saaraan aaraa'dii Abraham Lincoln iyo maaragtay Eisenhower iyo Mahatma Gandhi iyo ayay soo saaraan kolka wax kale laga talinayo. Waa runoo dowladaha halkana lagu aasaasaa, waxyaabo fara badan lagu aasaasana way jiraan, laakiin kolkay Boorama noqoto waxba uma baahnin, aan u baahnahay ma jirto. Raalliga ahaada, nin iska qiiraysan baan oo aan waddani baan ahay, haddaan idin la jiiro raalliga ahaada, waayo anigu imika dhowr 60 jirkii baan kor u dhaafay. Intaana waxaan hoos joogin dowlad maalin waddanka kama maqnaan. Malaha 3 sannadood iskuulka Sacuudiga Jabuuti ka shaqayn jiray ayaa ka maqnaa, oo weliba iman jiray fasax walba oo tafsiiradaa ka soo qaadi jiray, aqal lagu xidhi jiray nabad sugidda iyo waxaas. Calaa ayati xaal, waxa weeye waxaan ka gubanaynaa waxa weeye damiir cid labaan doonaynaa. Haddaana damiir jirin oyna iimaan jirin oynaan maaragtay yani waddankeenna ka naxaynin gudaafadaha yaalla, calalaqalla bacda iyo cajilka haddaan ka dayn lahayn, bacda iyo cajilka ku dhex jira iyo xaarka iyo maaragtay kaadida lagu shubayo maaragtay caagadaha iyo bacaha haddaan ka dayn lahayn, waxbay ahaan lahayn. Magaalada Boorama maanta waddo kasta oo qaado ilmaa kaa imanaysa. Hadduu nin is yidhaahdo balad shilinkeeda ururisid, 2 bilood ma jooga. Waad ogtii ninka ninkii meesha laga kaxeeyey 9 bilood oo qaanahaayo shaqaaluhu lahaayeen buu wada bixiyey. Wuxuu bixiyey, war maxaan qarinaynaa waxyaabaha xaqiiqada ah, wuxuu bixiyey 1 bilyan, 1 bilyan lacag ku dhow oo lagu lahaa localka buu bixiyey. Intaasoo gaadhi oo fadhiday buu kiciyey. Kolkii la yidhi war maxaan cunaynaa, waxaa la yidhi naga qaada kari, waa gurigiibu na qabtay, cala duul cala duul wuu tegey. Mid walbana saa unbaa u dambaysa. Maxaynu been isku sheegaynaa? Lidaalika Boorama annagu haddana waxaa ma rabno. Islaanta uu sheegaya buuxane, anigu waan tagaa, waan dul joogsadaa tacawska iibinaysa, mid baa loo dul taagan baashii ee baalkii yaraa ee maxaa loo goynayay jiwankii. Hadda caws bay soo guratay, naf baa geysa, xaaba yar, afar xabo oo khudrada, dhuxul yaroo ay miisayso, kuwaasoo guraya. Laakiin ma arag Xawaaladaha waaweyn iyo isgaarsiimaha iyo waxa laga qaadano warma hayo, malaha hoos hoos baa wax loogu gurtaa dee, warma hayno kuwaas. Laakiin waxa weeye waddankani waa waxba male, waan ka bixiyaale. Waddankani cid damiirle buu u baahan yahay. Digtoorradaan sheegayaan, digtoorrada dhakhtarka, anna macallin baan ahay, macallimiintu ha ogaadaan. Waddankani qof damiirle u baahan yahay, guruub damiirle u baahan yahay, shacab maaragtay fardi muslim u baahan yahay, shacbi muslim u baahan yahay. Dowlad islaama kolkaasay dhalanaysaa. Dowladdu waxay ka timaadaa hadba shacbigu siduu yahay ka timaadaa. Shacbi wada qabiilista ah, shacbi wada hunguri ah, shacbi wada shilinka ugaarsanaya, shacbi ku faanaya annagu intaasoo afmiishaar baan leenahay oo khamriyacad ayaan leenahay. Beri baa waxaa idhi baarlamaanka horreeya Somaliland ayaa maalin khudbad jeediyey kii ugu horreeyey. Markaasa waxaan idhi, waar waxaan idinka baryaynaa qabiilooyinka, ninkii nin soo saarayo qof wanaagsan oo ilaah calalaqali tukada bal noo keena. Reer baa markiiba ay soo doonto oo yidhi, hebel baad u jeeday, kolkiiba hebel baabad u jeedaaba. Waayo dee maarata waxa khamriga cabaay kolkaaba xasaasiyaddu way kugu soo boodaysaa mogta. Haddaad imika gasaarka ka hadlo, laba faas baa dul taalla, waa inaan dhahdaa caladuul maxamed tira waad wanaagsanee wada uun caladuul. Waddankani wuxuu u baahan yahay dad damiir leh oo nool ayuu u baahan yahay, oo iimaan leh, oo shilinka ummadda ka sooma ayuu u baahan yahay. Ilaa shilinkaa ummadda uu ka soomo qof oo abu musmaarka lagu cunayo laga joojiyo, oo dhaylada lagu cunayo laga joojiyo, way buuxana. Wuxuu mar dhaweyn lahaa dumarkana annaga iskale xabad kuma lihin sheekh, xabad kuma lihin. Miyaanad ogeyn 120 hay'adood oo Somaliland joogaay kun in maalin walba kun siminaar inay u qabtaan dumarka? Hableen iskuulladu aawo wax alla waxa Somaliland hotel yaalla iyo gas houseska iyo balaayooyinka iyo isku meel kastaba, kolkii xitaa meel kale waa iskuullada la tagaa oo maanta lagu tashkiiliyaa, hay'adaha isku tashkiiliyaa. Dumarku u nooli ma jiro sheekh. Waxa weeyaan cidlaynu gudaynaayo, horta hoosna aan isku fiirsanno. Wabillahi tawfiiq, sala allahu ala sayidina Maxamed.